Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Khamiisaha, bisha Maajna waa 23 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kooxaha ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood oo isbeddel xoog weyn uu soo food saaray kadib dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaaladaasi Laascaanood, iyo haatan caqabadaha waaweyn ee ay wajahayaan kooxahaasi ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee dadka deegaanka, iyo Somaliland oo ciidamo noocoodu cusub yahay iyo weliba hub cusubba kusoo bandhigtay duleedka magaaladaasi Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba xaaladdu halka ay u dhaqaaqi doonto maalmaha soo socda oo la saadaalinayo. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somalilandna waxa uu kulamo kala duwan la lahaa beesha caalamka iyo weliba wadamada dunida, waxaana dacwad uu ka gudbiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo khatar weyn oo kusoo fool leh Somaliland, iyo dowladda Soomaaliya oo hub tiro badan ka heshay qaar ka mid ah wadamada Carabta iyo weliba wadamada reer Yurub, iyo hubkaasi halka uu ka yimid oo su-aalo fara badan la iska weydiinayo, islamarkaana ah dadka qaar ay shaki geliyeen hubkaasi soo gaadhay Soomaaliya. Guud ahaan shakiga ku gadaaman hubkaasi iyo wadamada uu ka kala yimid ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xaaladda magaalada Laascaanood ayaa weli kacsan, waxaana la dareemayaa tan iyo maalmihii ugu dambeeyeyba in labada dhinacba ay diyaargarow aada u xoog badan sameynayaan, islamarkaana ay doonayaan dagaal kale oo dhex mara oo labada dhinac ay isku muquuniyaan. Ciidamada deegaanka ayaa gudaha magaaladaasi Laascaanood ku sugan, halka duleedka magaaladaasina ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Balse xoga soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada deegaanka ee ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood xilligan uu isbeddel weyn soo food saaray, isbeddelkaasi oo ka yimid dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhaca duleedka magaaladaasi Laascaanood, kaasi oo ay askar fara badani ku dhimatay iyo weliba qaar ka mid ah dadkii hoggaanka u hayay dagaalka lagula jiro ciidamada Somaliland. Dagaalkaasi waxaa la doonayay in lagula wareego saldhigga Gooja Cadde ee ku yaala duleedka magaaladaasi Laascaanood, waxaana uu ahaa qorshe ballaaran oo muddo dheer laga soo shaqeynayay, balse markii dambe waxa uu noqday mid fashilma oo ciidamada Somaliland ay halkaasi ka gaadhaan guulo muhiim ah oo ay ku difaacanayaan duleedka magaaladaasi Laascaanood iyo weliba saldhiggaasi weyn ee Gooja Cadde. Si kastaba, waxa ay xoguhu sheegayaan in dagaalkaasi uu dhabarjab weyn ku noqday ciidamada deegaanka ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, inkasta oo ciidamadu ay badan yihiin islamarkaana ay meelo kala duwan ka yimaadeen oo cid walba ay hoggaan gaara leedahay, haddana raggii halkaasi ku dhintay oo ka mid ah Haybe Shire waxay ahaayeen ragga la tiirsanayo ee ciidamada deegaanku ay tiirsanayeen oo dagaalkaasi qeybta weyn ku lahaa, islamarkaana guulihii kala duwanaa ee gudaha magaaladaasi Laascaanood looga saaray ciidamada Somaliland ka qayb qaatay oo weliba door muhiim ah ku lahaa. Halkaasi ayuuna ku dhintay Haybe Shire iyo weliba rag kale oo muhiim u ahaa dagaalka magaalada Laascaanood iyo weliba dadka deegaankaasi oo dagaal kula jira ciidamada Somaliland, qaarna gacanta ayaa lagu dhigay. Si kasta oo ay xaaladdu ahaataba, waxaa haatan la sheegay in abaabul uu socdo oo gudaha magaaladaasi Laascaanood ay ka sameynayaan ciidamada deegaanka, ay doonayaanna inay mar kale lugahooda kusoo istaagaan oo ay kasoo kabsadaan dhibaatooyinkaasi iyo weliba jabkaasi xooga badan ee ciidamadaasi ku dhacay ee weerarka ku qaaday duleedka magaaladaasi Laascaanood iyo weliba saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Dhanka kale, Somaliland ayaa iyaguna waxay haatan dareemayaan isbeddel, waxaana ay qorsheynayaan islamarkaana ay u diyaargaroobayaan in mar kale uu dagaal dhex mari karayo ciidamada ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood ee dadka deegaanka, balse Somaliland ay ugu yeedho huwanta. Waxaana ay Somaliland guud ahaan maalmihii lasoo dhaafayba waday tijaabinta hub cusub oo kasoo gaadhay meelo kala duwan, islamarkaana lagu tijaabinayay duleedka magaaladaasi Laascaanood. Arrintaasi ayaa waxaa la sheegay inay qeyb ka noqon karayso colaadaha iyo weliba dhibaatooyinka xooga badan ee haatan kasii soconaya magaaladaasi Laascaanood inay sii xoogeystaan oo maalmaha soo socda ay noqdaan maalmo dagaal iyo weliba dhibaatooyin xoog badan ay mar kale dhexda ka geli karayso magaaladaasi Laascaanood, xilli ay bilaabatay bishii barakeysneyd ee Ramadaan. Inkasta oo Somaliland ay sheegtay in xabad joojin dhankeeda ay weli ilaalinayso, islamarkaana ciidamada Somaliland ilaa iyo haatan tan iyo markii xabad joojinta lagu dhawaaqay uuna jirin weerar ay si toosa u qaadeen. Guud ahaan dagaaladii dhacayna ay ahaayeen kuwo lagu soo weerarayay xeryahooda iyo goobaha ay ciidamadu ku sugan yihiin. Dhinaca kale, Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ka qayb qaadanaya dagaaladaasi Laascaanood guud ahaan tallaabo laga qaadi doono, waxaana Mareykanku u muuqdaa inuu Adkeynayo hadal uu horey u sheegay taliyaha ciidanka militariga ee Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo sheegay in qof kasta oo dagaalkaasi ka qayb qaata uu lumin doono xubinnimadiisa ciidamada qaranka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa madaxdiisii ugu sarreysay waxa ay ku sugan yihiin wadamada Geeska Afrika, iyagoo halkaasi shirar kala duwan kula lahaa madaxda beesha caalamka iyo weliba qaar ka mid ah daneeyayaasha Somaliland. Waxa ay shirar kula yeesheen magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, xitaa Midowga Yurub xubno ka socday iyo weliba xubno beesha caalamka ka socday, waxaana ay ka warbixiyeen xaaladda Somaliland ee haatan ku jirta iyo weliba dhibaatooyinka ka soconaya magaalada Laascaanood. Waxaana ay guud ahaan beesha caalamka iyo weliba wadamada qaaradda Afrika qaar ka mid ah ay ku direen islamarkaana ay u gudbiyeen dacwad ka dhan ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland haatan xukumaya, taasi oo u muuqata in ay xisbiga Wadani kaga faa'iideysanayaan dhibaatooyinka haatan ka soconaya magaalada Laascaanood iyo weliba doorashooyinkii uu laalay ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in xilligan aanay doorasho dhacaynin, doorashada ugu soo horeysa ee dhici doontana ay tahay midda ururada, arrintaasi oo muran xoog badan uu xilligan ka taagan yahay. Waxaana ay xisbiga Wadani sheegeen in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu doonayo inuu Somaliland kusii haysto nidaam guud ahaan keligii talisnimo ah, waa sida ay iyagu hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen in aan marnabo la aqbali karaynin ficilada iyo weliba tallaabooyinka uu qaadaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo noqon karaya kuwo burburinaya Somaliland, waa siduu hadalka u dhigay xisbiga Wadani ee mucaaradka Somaliland xilligan ugu tun weyn. Waxaa dhinaca kale ay kulamo ku yeesheen magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, waxaana halkaasi ay kula shireen qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka iyo weliba daneeyayaasha Somaliland. Waxaa dhinaca kale wafdigaasi la socda guddoomiyihii baarlamaanka ee Somaliland oo Laascaanood mar ka sheegay hadallo xanaf leh islamarkaana ka cadhaysiiyey xukuumadda Somaliland, balse waxa uu ka tirsan yahay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxaana ay u muuqataa inay xilligan isku fikir ka yihiin waxyaabaha ka soconaya magaalada Laascaanood. Waxaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland uu mar ku baaqay in ciidamada Somaliland ay isaga baxaan guud ahaanba magaalada Laascaanood iyo gobolkaasi Sool, islamarkaana waxa uu taageeray go-aankii kasoo baxay odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi Sool oo ay ku sheegeen in Somaliland ay isaga baxdo gobolkaasi Sool, arrintaasi oo inta badan dadka reer Somaliland ay ka cadhoodeen ama ay ka xanaaqeen oo ay guud ahaan xilligan u muuqato in guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland uu wajihi karayo marka uu ku laabto Somaliland dhibaatooyin la xiriira in uu Somaliland kala gogoynayo ama uuna xilligan diyaar u ahayn in uu Somaliland mabdaeeda ama qorshayaasheeda uu ku shaqeeyo. Si kastoo xaaladdu haataba, waxaa xisbiga mucaaradka ee Wadani u wada dhaqaaqyo aada u xoog badan oo uu ku doonayo in uu culays siyaasadeed ku saaro madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si loo qabto doorashada madaxtooyada. Waxaana xilligan ay isku diyaarinayaan xisbiga Wadani inay sii wadaan guud ahaan cadaadiska iyo weliba dhibaatooyinka iyo xoogga weyn ee ay saarayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhibaatooyin gudaha ay xilligan haystaan xukuumaddiisa oo ay kow ka tahay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood. Waxaana ay u muuqataa in xilligan mowjado fara badan oo dhibaatooyina uu dhexda ka galay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba xukuumaddiisa, marka la eego mucaaradka oo beesha caalamka albaabadeeda kasoo xidhaya iyo weliba gudaha Somaliland oo ay dhibaatooyinkaasi dagaalada ah ay ka socdaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.